Wuxuu xadiidkaa nebigu ku jamciyey sala allahu calayhi wasalama adduunkaaga, adduunyadaada iyo diintaada labadaba Ilaahay inuu kuu caafiyo oo kuu islaaxiyo. Waxaadna ogaataa adduunkaaga iyo aakhiradaada salaaxooda iyo hagaagoodu wuxuu ku hirgeli karaa laba qodob: yaqiin in lagaa helo iyo caafiya. Oo yaqiintu waxay ka hortegaysaa waxyaalaha macaasidaa, hadday tahay mid la aamino oo caqiido ku saabsan, iyo hadday tahay wax afka lagaga hadlo, iyo hadday tahay wax gacmaha laga sameeyey waayirada. Yaqiinta diiniyadood haysatay waxay ka hortegaysaa wixii cadaab aad ku mudan lahayd oo cuquubo adduunya iyo mid akhraba aad ku mudan lahayd. Ayib, caafiyadaada aad nabad qabtidna waxay kaa difaacaysaa amraadda adduunyada qofka ku dhaca, xanuunada qofka ku dhaca, hadday tahay mid qalbigaaga ku dhaca xanuunkaasi oo dee maradu shubhati wa shahawaat ah, iyo hadday tahay mid jirkaaga ku dhacda intaba. Sidaa awgeed buu nebigu sala allahu calayhi wasalama halkaa erey ku jamciyey adduunyo iyo aakharo dhammaantood faa'iidadoodii kelimaadkaasuu ku jamciyey: asaluka alcafwa waalcaafiyata fii diinii wa dunyaayi. Wax allaala waxaad maslaxo adduuneed u baahan tahay iyo wixii maslaxo aakharo u baahan tahay intuba xadiidku waa jamciyey. Wuxuu weydiistay nebigu Ilaahay: Ilaahu cawradayda astur. Taadana Ilaahay inuu asturo, tan dadkana kaa asturaa waa shay qaali ah. Ilaahay ceebtaada inuu qariyo oo aan Ilaahay dadka dhexdooda kugu fadeexayn. Dembiilaa tahay, khaladaad badan baad gashay, adiguna waad isog tahay, adiga ka horna Ilaahay baa ku ogaa. Waxaas ceebaha aad leedahay in badan oo ka mida Ilaahay waa kuu qariyey. Weliba Ilaahay waa sataar, aad buu u ceeb asturid badan yahay. Ilaahu ceebteeda astur weeye, Ilahu aysan maradu iga dhici. Laakiin ruux mutaystay hawsha in laga aqbalo waa inaad tahay oo hawsh dhab ay kaa tahay oo aad toobadkeen sidqiya iyo lagaa rabaa. Laakiin adoo mushkilo un luqunta kula jira, allahuma astur cawraati, maalin walba tan aad wax sii halaynaysid, asbaabtii Ilaahay ceebtaada ku asturi lahaa lamaad imaan. Markaa tan dadkuna waa inay kaa badbaadaan. Oo cawraadka dadka culummada qaar baa waxay tilmaamaan, waxaa loo yaqaanaa cawratun waraa'a athiyaab wa cawratun waraa'a alabwaab. Cawro dharka ka dambaysa iyo cawro albaabada ka dambaysa ka dambeeya. Waa maxay? Dadka markay magaalada marayaan oo rag iyo dumarba ay labisan yihiin oo magaalada la marayo, maryaha ay qabaani waxay asturayaan cawro, cawray qarinayaan maryuhu. Marar badan baa waxaa dhici karta qofka cawradii uu qarinayo oo maradu u saarnayd asbaabo jira awgood, cawradii hadduu qofku u dhabagalo inuu wax un ka ogaado. Qofkii baa laga yaabaa qof hilible inuu yahay, meelihii cawradiisaha meelo ka mido ay muuqan karaan oo maradii laga yaabo si wax uga faydmaan. Cawradaa marka dharka ka dambaysa ha fiirfiirinoo ha raaraadin. Cawratun wara alabwaabna waxa weye waa dad guryuhu u xiran yihiin oo laga yaabo inay iska dhar yaraysteen, gabdha ajaanibiga gurigii joogaan, ama gabdha hadday soo gelayaan raggii guriga lahaa baa jooga, laga yaabaa inay iska dhar yaraysteen, cawradoodii bannaanka taalaa dhici karta oo ciday u bannaan tahay keliya meesha isla joogeen. Haddaad guriga iska soo gashid ama daaqadaha ka soo fiirisid, dee markaas waxaa weeye albaabka waa tilowday, guriga gudahaad u gashay, wax kaa xaaraamada samaysay. Marka lama ogola dadkaa kaa labistay oo cawradooda kaa qarsadayna, cawradooda u qarsoon adigu ha raarraadin oo indhaha la raaci. Guryahoodaas u xiran iyo daaqadahooda iyo albaabahoodana faraha uga qaad. Wa aamin rawcaati, rawcaadku argagax, Ilaah wixii argagax igu keeni lahaa aamin iga yeel. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii. Waa shan jiho ba meeshaa ka muuqata. Dhan walba oo dhib iga imaan lahaa, horay hadday tahay iyo gadaal hadday tahay, midig hadday tahay, bidix hadday tahay, korkayga hadday tahay, Ilaahu intaba iga ilaali. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Ilaahu weynankaagaan magangelaya, cadamadaada iyo weynankaaga waxaana ka magangelayaa shar aana filanayn inuu u yimi. Ikhtiyaalka waxaa loo yaqaanaa qofka waxa weeyaan la shirqooloo la dilo, nin meel marayo qarax lala beegsaday, mid waxa weeyaan midi caloosha looga soo riday, xabad lagu dhuftay oo kaleeto, waxyaalaha noocaas ikhtiyaal loo yaqaanaa. Qofku wuxuusan kana gaashaaban kuna talagelayn meel asagoo iska maraya war maqabta la dilo. Balaayo aana filanaynin Ilaahu aysan ugu imaan wey. Mid aad filanaysa ka waran, ayadana Ilaahay kuguma keeno, ayadana Ilahay ka magangal, ayadana Ilaahay ka magangal. Marka waa xadiid cajiibaho, waxyaalo badan ayuu jamciyey. Ducada 10aad wuxuu akhrinayaa qofku: Allaahuma Allahayow, innii anugu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, tirtirid, Maxaa lagaa tirtirayaa? Ilaahow, dunuubtii aan galay inaad iga tirtirtid, iina qarisidoo ceebtayda ii asturtid. Labadaa qodob baa waxaa isla soo gelaya alcafu, maxwu dunuub, dunuubtii oo la tirtiro kow, wa satruhaa, iyadiioo laguu qariyo. Labadaa qodobba way isla soo gelayaan. Marka alcafwa waa taa, iyo walcaafiyata, caafimaad. Oo caafimaadkan maxaa laga wadaa? Caafiyada wixii diintaada iyo adduunyadaada dhib ku ahaa labadaba Ilaahay inuu kaa ilaaliyo, wiqaayo kugu sameeyo iyo ilaalin, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhara labadaba. Ilaahu adduun iyo aakharaba waxaan ku weydiisan cafi iyo caafimaad, inaad dembigana iga tirtirtid, ii ceeb asturtid, caafimaad isiisoo diintayda ii ilaalisid, adduunyadayda maslaxadayda aan ku meel gaarayana Ilaahu aad ii dhowrtid. Allaahuma, Allahayow, innii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, tirtirid, iyo walcaafiyata, dhaafid iyo ilaalin, fii diinii, diintayda dhexdeeda, iyo wa dunyaaya, adduunyadayda dhexdeeda, iyo wa ahlii, xaaskayga ilmahayga dhexdooda, iyo wa maalii, xoolahayga dhexdooda. Intaba Ilaahayow ii ilaali. Allaahuma, Allahayow, ustur, Ilaahow astur oo ii qari, cawraatii, cawradahayga, cawrooyinkayga iyo ceebahayga. Wa aamin, Ilaahow nabadgeli, rawcaatii, fasacayga iyo argagaxaygana Ilaahu ammaan iga sii. Allaahuma, Allahayow, ixfadnii, i ilaali, min bayni yadaya, hortayda, iyo wa min khalfii, gadaashayda, iyo wa can yamiinii, hortayda, iyo wa can shimaalii, bidixdayda, iyo wa can yamiinii, midigtayda, iyo wa can shimaalii, bidixdayda, iyo wa min fowqii, korkayga, iyo wa min fowqii, korkayga, wa min taxti miyuu ku daraya. Wa acuudu, waxaan Ilaahu magan gelayaa, bicadamatika, adiga weynankaaga ayaan magan u ahaa, waxaana ka magangelayaa, an uqtaala, in layga shirqoolo, min taxtii, aniga hoostayda, oo balaayo aana filanayn ay igu soo baxdo. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah baa xadiidkan wariyey.